465 qoys ayaa maanta loo qaybiyey raashin ka kooban bur, bariis, sonkor, caano, saliid, kalluun iyo timir. Dhammaantada kan ayaa hantidooda ku waayey daadkii xoogga lahaa ee Qardho la kala tegay. Dowladda Puntland ayaana sheegtay in deeqahan ay sii socon doonto, tanina ay tahay wejigii koowaad.
Noo gurmataba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad bay u mahadsan yihiin. Wixii macnaha naloo ku talagelaya gargaar kulli waa la soo gaaray, alxamdulillah, ka badan, alxamdu rabbil caalamiin. Intaa in ka badanna waan sugaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dowladda iyo wasiirada iyo culimmada iyo waxgaradka intaba.
Timir, bur, sonkor, bariis, timir, caanaboore, waana kalluun. Waxaa naga dhiman teendhooyinkii, waxaa naga dhiman bustayaashii, waxaa naga dhiman xasiigtii, waxaa naga dhiman maacuunkaana wax ku cuni lahayn. Intaasaa naga dhiman, kabayowgii intaasaa naga dhiman.
Sidoo kale guddiga deeqaha ayaa maanta deeq raashin ah kala wareegay maamulka iyo shacabka deegaanka Dangorayo. Guddiga ayaana dhammaan dhinacyadooda uga mahad celiyey sida ay u garab taagan yihiin.
Waxaanu nahay reer Dangorayo, shacabkii iyo maamulkii oo wada socda. Waxaanu soo gaarsiinay degmada Qardho oo daadkii maalintii dhoweyd dhacay uu dhibaato u geystay, ayaanu wax yar oo mucaawinaha oo soo gaarsiinay. Runtii ma aha wixii noogu dambeeyey, ma aha, waa wixii noogu horreeyey.
Waxa kale oo jira, intaa keliya kuma eg, waa la soo wadaa. Berri gaari baa imanaya oo Carmo ka soo baxaya, insha Allah. Naqaash iyo khayr kaleetuna waa iska jiraa Ilaah idinkiisa. Intaa keliya maaha, waa la imanayaa oo waxaan rabnaa odayaal iyo kulluba inaanu imaadno Ilaah idinkiisa oo aanu dhibta la qaybsanno dadka ee maaragtay dhibtu gaadhay.
Dangorayo oo runtii daris aan nahay, mar kastana kaalimada hore kaga jidha dadka u gurmada. Halkan iyagoo maanta keenay raashin isugu jira bariis, bur, sonkor, timir, bagaash, xasiigyo, runtii oo ay ugu talagaleen dadkooda walaalaha ah oo biyuhu ay waxyeelayeen. Waa idinka guddoonnay, waan idinka mahad celinaynaa.
Waa idinka mahad celinaynaa, jasaakum Allahu alkhayr. Runtii waxay muujinaysaa isku duubnida iyo sida dadweynaha reer Puntland ay dadkooda u caawinayaan. Waa idinka guddoonnay si aad noo soo gaarsiiseen si la mid ah. Waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, inaan ku gaarno dadkii ay waxyeeladu ay gaarto.
Oo hadda uu nagala joogo Raaga Cali Hogato, Cabdulaahi iyo Faarax oo ilmo Cali Hogato ah, oo ilmo Xirsi Cali Hogato ah, oo runtii iyaguna niman ahlu khayr annaga aan naqaano. Ilahay waxaan uga baryaynaa meesha ka bixi wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Cid alla ciddii meeshaan keentay, ciddii niyeysan, kulliba Ilahay waxaan uga baryaynaa khayr iyo guul, insha Allahu tacaala.
Waxaan leenahay oo kale dadka walaalaha ee muslimiinta ah, sida Raago oo kale muxsiniinta ah, waxaan leenahay ha soo gaarsiiyeen shirkadda Horseed, sidaasoo kale ha ugu soo dadeen. Ninkii wax bixiya ayaa Ilaahay wax siiya.
Guddi ahaan waajibkayga waxaa weeyaan inaannu dadkii wax keensaday aanu gaarsiino dadkii loogu talagalay ee dhibaatadu gaadhay. Intaa ayaan baanu ku soo weynaa. Shirkadda Horseed iyo Raagaba waa u mahadnaqaynaa, Ilaahay khayr haydi siiyo.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Karkaar. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana la wadaagay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka in ay dowladdu ka go-an tahay sidii xal waara uga gaari lahayd togaga iyo meelaha fududeynaya inay biyuhu soo galaan magaalada, sida uu sheegay afhayeenka dowladda Puntland Jaamac Tabarani.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta kulan la qaatay nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Karkaar. Kulanka waxaa looga hadlay xaaladda fatahaadii ka dhacday degmada Qardho. Marka hore waxgaradka iyo nabadoonnadu waxay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uga mahad celiyeen sida ay dowladdu uga jawaabtay, weliba jawaabta degdega ah, una maaraysay xaaladii dhacday, imaanshihii madaxweynaha halkan Qardho iyo weliba dhismihii guddiyada iyo sidii ay maaragtay ay jawaabta degdega ay dowladdu u bixisay ilaa ahaya haatanna ay socoto maareynteedu saameyntii ka dhalatay masiibadii dhacday. Kulanka waxaa looga hadlay sidii xal loogu heli lahaa togaga iyo weliba meelaha kale ee fududayn kara ilmo kale ay biyo sida kuwaas lamid oo kale ay soo galaan Qardho, iyo sidii weliba loo caawin lahaa waxna loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen daadkii kusoo fatahmay Qardho. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay waxgaradka iyo nabadoonnada in dowladda ay ka go'an tahay in maaragtay wax la gaarsiiyo dadkii saameynta ay ku yeesheen midka dhaqaale iyo midka kaleba daadkii kusoo fatahmay Qardho.